يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 45aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 217 iyo fasalka filicraabi taqdiiri. Icraabka la qadaro ama muqadarka ah ayaan halkan ka dhigaynaa. Kolka icraabka muqadarkiihi wuxuu noqon karaa ismiga ayaa lagu qadaraa, ka la qadarayaana xarakuu noqon. Haddana ismiga ayaa lagu qadaraa, ka la qadarayaana xuruuf buu noqon. Haddana ficil baa lagu qadaraa, waxa la qadarayaana xarakay noqon. Haddana ficil baa lagu qadarayaa, waxa la qadarayaana xuruuf bay noqon. Afar qaybood weeyaan. Markaa ismiga laba jeer baa lagu qadari, mar xarakaa iyo mar xuruufa. Ficilkana laba jeer baa lagu qadari, mar xarakaa iyo mar xuruufa. Isku geyn afar jeer ayaa icraabka muqadarka la odhanayo ayaynu ka dhigaynaa ama aynu u arki doonaa. Faslun filicraabi, icraabkiibuu u fasal yahay, icraabkii ataqdiiriyi, taqdiiriga ahaa ee la qadarayey. Waa icraabka taqdiiriga ah ee la qadarayo. Amhilatuhu, tusaalayaashiisa. Kow, tusaalayaasha waynu baran doonaayo waynu tusaalayn. Laba, tacriifkiisa waan arkaynaayo waynu tilmaami. Saddex, aqsaamtiisa ayaynu baranaynaayo waynu qaybqaybin oo aqsaamtii baynu arkaynaa. Afar, laylisyada inaynu saddexdaa hore la soo fahmay iyo inaan la soo fahmin aynu ku kala garanayno ayaynu ku gebagabayn. Afartaa qodob buu ka hadlayaa. Waa icraabka taqdiiriga ah inaad tusaalayso iyo inaad tacriifiso iyo inaad aqsaamtiisa sheegto iyo inaad laylisyada ku gebagabayso. Afartaa tallaabo. Amhilatuhu: Rabbii, Rabbigay, Allaahu, Allah weeyi. Wa Muxammadun, Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam, nebiyii, nebigaygii weeyi. Walislaamu, islaamkuna, diinii, aniga diintayda weeyi. Tusaalaha u horeeya, Rabbi Allah baa inoo qoran. Ereyga rabbi waa mubtade, marfuuc buu ahaa. Away calaamatu rafcihi? Waa dama muqadara cala albaa. Rabbii yaada u dambaysaa waa mudaafun ilayhi, baada yaada ka horaysa ayay dama ku qadaran tahay. Waa icraab taqdiiriya. Sababta loo qadarayna lianna waxa weeye limunaasabati lya, ishtiqaalu lmaxal bixarakati lmunaasaba. Wa Muxamadu nebiyi markaan idhaa, Nebi Maxamedna waa aniga nebigaygii markaa tidhaa, nebiyi waa khabarulmubtade, waa marfuuc. Away calaamatu rafcihii nebiga looga baahnaa? Ile waa khabare. Waa dama muqadara manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Waa yaa nebiyi, yaada u dambaysa, yaa ulmutakalimka ya-da ka horaysa ayaa dame lagu qadaraya. Walislaamu, islaamku, diinii, waa aniga diintaydii, diintayduna waa islaamnimo. Walislaamu diinii markaa tidha, ereyga diinii waa khabarkii alislaam, khabarkuna marfuuc buu ahaan jiray. Away calaamatu rafcihii haddaba diinii nuunka aynu uga baahnayn? Waa dama muqadara cala nuun manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Saddex tusaale oo saddexdaba damo la qadarayo, mubtadihiioo dame lagu qadarayo, khabarkiioo dame lagu qadarayo, saddex tusaaleynu halkaa ku aragnay. Rabbii, aniga Rabbigay, Allaahu, Allah weeyi. Wa Muxamedu, Nebi Muxamedna, nebiyii, nebigaygii weeyi. Walislaamu, islaamkuna, diinii, aniga diintaydii weeyi. Adactu, waxaan adeecay, Rabbii, Rabbigay baan adeecay. Watabactu, waxaan raacay, nebiyii, nebigaygii ayaan raacay, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba adactu waa ficil iyo faacil, rabbina waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Ereyga rabbi waa mafcuulun bihi oo waa kii la adeecayey, mafcuulun bihiguna mansuub buu ahaa. Awayn fadxadii, nasbadii, calaamatu nasbi oo fadxii mee? Rabbi ba'da ayuu ku qadaran yahay, fadxa halkaa ku qadaran, ila waa mafcuulun bihiye. Adactu, waxaan adeecay, Rabbii, Rabbigay baan adeecay. Watabactu, waxaan raacay, nebiyii, nebigaygii baan raacay. Ereyga itabactu waa ficil iyo faacil. Ereyga nebiyi yaada hore fatxaa lagu qadaraya, ila waa mafcuulun bihiye. Maxaa loo qadaray fatxada? Waa ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba, yaa ulmutakalimkana loo munaasabeeyey.
Halkaana fatxo qadaran ayaa laba tusaale aynu ku qaadannay. Marartu waxaan soo maray, biakhii walaalkay baan soo maray, filmasjidi masaajidka dhexdiisa ayaanan ku soo maray. Marartu waxaan soo maray, biakhii walaalkay baan soo maray, filmasjidi masaajidka dhexdiisa ayaanan ku soo maray. Ereyga biakhii baadani waa xarfuljar. Akhi oo khaada ku joogaana waa ismi majruur oo baada ayaa lagu jiray. Calaamatuljarkuna wuxuu noqonayaa kasre muqadara oo khaada lagu qadarayo. Sababta loo qadarayna waa maxay? Waa manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Xarakadan xarakatulmunaasabada ee khaada hoostaalee kasrada ah, taa ayaa lagu qadarayaa. Waana madhabka jumhuurta. Maxamed ibnu Maalik halkan oo kale wuxuu leeyahay waxa weeye kasradii loo baahnaa waaban tan khaada ka hoos muuqata ayuu ku leeyahay. Isku geeyo saddexdaa tusaale, saddexdaa qayboodeen hadda aragnay dhammaan waxay wada ahaayeen mudaaf liyaai lmutakalim baa la yidhaahdaa. Mudaaf liyaai lmutakalim, ismigu hadduu noqdoba mudaaf liyaai lmutakalim, xarakadiisa waa la qadaraa. Damada iyo fatxaha waa laysku waafaqsan yahay. Kasradana jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maalik baa isku khilaafsan. Halkaa waan kaga baxnay. Saddexdaa qayboodba waa mudaaf liyaai lmutakalim bay ahaayeen. Xikaayo wax la yidhaahbaa iyaduna qaybta kalea, xikaayada darteed baa loo qadaraa xikaayo. Xikaayadu waxa weeye, waxaad tidhi tusaale ahaan ra'aytu Muxamadan. Muxamedkaa icraab baa lagu yidhi. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, sow maaha? Muxamedanna waa mafcuulun bihi, sow maaha? Icraab baa lagu yidhi. Maxaad odhan markaad icraabayso? Muxamadan mafcuulun bihi baad odhan. Muxamadan mafcuulun bihi. Haddaba hadalkan muxamadan mafcuulun bihi isaga laftiisa isagoo saw icraab ma aha? Icraabkana icraab kale usii baahan. Eeg, muxamadan mafcuulun bihi waa icraab. Icraabka laftiisa sii icraab baa lagu odhan, icraabkaana sii icraab baa lagu odhan. Haddaba muxamadan mafcuulun bihi waa maxay markaa icraabkeega haddii lasii icraabo? Muxamadan waa mubtade, mafcuulun bihina waa khabarkii mubtadaha. Waayo mubtaduhu waa shayga laga sheekaynayo. Haddaan idhaa masaajidkani wuu ballaadhan yahay, yaa mubtadaha baynu odhan? Masaajidka, waayo isagaan ka sheekaynayey. Muxamadan mafcuulun bihi haddaan idhaa, hadalkaa macnihiisu waa maxay? Muxamed waa mafcuulun bihi, sow ma aha hadalkaa macnihiisu? Yaa laga sheekaynaya markaa? Muxamed dee waa mubtade. Haddaba muxamedan waa mubtade, maxaa loo godi waayey hadalkan muxamedana? Halkii laga soo qaatay maxay ahayd? Halkii laga soo qaatay eeg hadda, ra'aytu muxamedan bay ahayd. Ra'aytu muxamedan saw mafcuulun bihi ma ahayn mansuuba? Waa xarakatulxikaaya la yidhahyo. Xarakadii uu hadalkaa hore sitay unba markanuu mubtadaha yahay loo daynayaa. Tii mubtaduhu u baahnaaye godaalka ahaana waa la qadarayaa. Ra'aytu muxamadan markuu yahay ra'aytu muxamadan, muxamadan mafcuulun bihi unbaad odhan. Waxaa kuu bannaan inaad goddo oo tidhaa muxamadun mafcuulun bihi, xarakadu iskaba daahirto. Xikaayada waanad ku soo qaadan, waanad ka dayn kartaa oo qasab ma aha mar kasta inaad soo qaadataa. Muxamadan mafcuulun bihi baad odhan. Haddaba markaasoo kale waa mubtada, damadii baa la qadaray. Waa tusaaleheennan baleeg hadda. Jaaa waxaa yimid saciidun, nin Saciid la yidhaa ayaa yimid. Jaaa saciidun, nin Saciid la yidhaa ayaa yimid. Hadalkaa jaaa saciidun muxuu icraabnaanayaa? Jaaa waa ficil maadi, sow maaha? Saciidunna waa faacil, sow maaha? Saciidkanaa lagu yidhi haddaba ha la icraabo. Maxaad odhan? Fa saciidun, ereyga saciidihi, faacilun waa faacil, faacilka oo marfuucun la rafcinayo. Fa saciidun ka waran, muxuu hadda icraabaya isagoo icraaba? Mubtade. Haddaba godaalkanuu sitaa ma kii mubtadaha mise waa kii hadalka hore uu sitee faacilnimada? Jaaa zaydun ile faacil, jaaa saciidun faacil buu ahaa. Fa saciidun tan dambe xarakadan uu sitaa waa xarakatulxikaaya oo waa tii faacilnimada. Tii mubtadanimadu way qadaran tahay. Halkaa maxaa qadaran baynu nidhi? Tii mubtadanimada ayaa qadaran. Fa saciidun waa mubtade, faaciluna waa khabar. Haddaba saciidun waa mubtada marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara, manaca min duhuuriha maxaan ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya. Xarakadii hore markii faacilka uu ahaa uu wadanayey, tii unbaa lagu soo koobiyey oo lagu soo guuriyey. Tii mubtadanimadu way qadarantao booska ayaa ka buuxa, koo buuxa waxba kusii shubi kari maysid. Markaa jaaa waxaa yimid saciidun, Saciid baa yimid. Fa saciidun, ereyga saciidihi, faacilun faacil weeyi, faacilka oo marfuucun la rafcinayo. Fa saciidun taasaan u jeednaa culima. Markaa ra'aytu waxaan arkay saciidan, Saciid nin la yidhaah baan arkay. Ereygaa saciidihi muxuu icraaban yahay hadda? Ra'aytu saciidan markaa tidhaa waa mafcuulun bihi, sow maaha? Icraab baa lagu yidhi ra'aytu saciidan. Maxaad odhan? Fa saciidan, ereyga saciidihi, mafcuulun bihi waa mafcuulun bihi mansuubun, waana la nasbinayaa. Fa saciidan tani waa maxay markaa?
Waa mubtade oo mubtadu ahay, maxaa loo godi waayey? Xaraka xarakatulxikaaye la yidhaayo hadalkii hore ee la icraabayey marka hore ayuu mafcuulun bihi nima ugu jiro, fadxatayn uu sitay, fadxataynkii unbaa lagu soo naqlinayaa. Kolkaa tii mubtadaha way qarsoon tahay, way qadaran tahay, waa xarako la qadaray weeye. Ra'aytu waxaan arkay saciidan, Saciid baan arkay. Fasaciidan ereyga saciidihi mafcuulun bihi, waa mafcuulun bihi, mafcuulun bihiga oo mansuubun la nasbinayo, halkaana dambaa qadaran. Marartu waxaan soo maray bisaciidin baan soo maray, Saciid baan soo maray. Saciidin waa majruuro, baabaa gashay. Markaad icraabaysa maxaad odhan haddaba? Fasaciidin ereyga saciidihi, fasaciidin ereyga saciidihi hee majruurun waxaa lagu jarayaa bilbaa'i ba'da. Fasaciidin muxuu icraaban yahay markaa? Fasaciidin waa mubtade. Maxaa kolkaa way damadii mubtadaha looga baahnaa? Way qadaran tahay, waayo xarakatulxikaaya jiro oo fasaciidintan hadalkan halka laga soo qaatay ayuu majruur ahaa oo marartu bisaciidin baa laga soo qaatay, ba'daasaa jiraysa. Xarakada xarakatulxikaayada la yidhaah ee marka hore ereygu uu sito ayaa marka dambe layskaga daystaa, tii marka dambe loo baahnaana waa la qadaraa. Intaa weeye xikaayadu. Saddexdaa qayboodna waa xikaayadii. Kolkaa ismiga mar waxaa loo qadaraa baynu nidhi ahaantiisa uu yahay mudaaf liyaa lmutakalim, waa saddexda tusaale hore. Marna ismiga xarakada waxaa loogu qadaraa baynu nidhi ahaantiisa uu yahay mid maxkiya oo la xikaayoonayo, saddexdan tusaale ayaa iyagana u taagan. Marna waxaa ismiga loogu qadarayaa, walow hadda ficilkiiba uu halkan raacayo, ahaantiisa uu yahay manquus. Manquus, manquusba hadduu ismigu noqdo manquus, xarakada waa lagu qadaraa. Manquusku waa maxay? Hadda waynu soo marno, kitaabkeennan aynu ku soo marnay xagga hore. Ismiga yaada ku dhammaada ay kasradu ka horayso, sida alqaadi iyo addaaci iyo albani iyo alghaazi iyo addaaci, ismigaasaa manquus la yidhaha. Ismiga manquuska hadda maxaynu odhan jirnay? Xarakada waa lagu qadari ilaa fatxada mooyaane. Fatxada xataa camridiga waynu ku soo marnay, walaakin nasbu qaadin yadharu ayaynu soo marnay, qaadi nasbihiisu wuu daahirayaa baynu soo nidhi. Kolka waxa weeye manquuska fatxadu way ka daahiri, laakiin damada iyo kasrada labadaasaa lagu qadarayaa. Haddaba waa kii imisaad ismiga, kii imisaad weeyi markaa? Manquuska waa kii saddexaad. Ka koobaad waxaynu nidhi mudaaf liyaa lmutakalim, labaadna waxaynu nidhi ninka maxkiga xikaayada ee xarakada lagu soo xikaayoonayo, ka saddexaadna waa ka yaada ku dhammaadee manquuska oo waa keenin. Yaqdii wuu xukumayaa alqaadi, ninkii qaadiga ahaabaa xukumaya, cala aljaani dhagarqabihii ayuu xukumayaa. Haddaba halkan ismi manquusaha la soo helo, alqaadi muxuu icraaban yahay? Ereyga alqaadi ihi, alqaadi muxuu icraaban yahay? Waa faacil, damaa lagu qadaraya. Yaqdii waxa xukumaya, eeg ereyga waa faacil inaad tidhaa lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa inaad fahanto sidee buu faacil ku yahay baa lagu odhanaya. Ficilka meesha yaalla eeg, yaqdii wuu xukumayaa alqaadi, yaqdii baa ficila xukumidda, yaa xukunkan fulinaya? Qaadiga. Dee waa faacil markaa. Eeg hadduu yahayba kii waxa samaynaya, haddii lagu yidhaa Cali baa yimid, keebaad faacil ka dhigi? Imaatinka yaa samaynaya? Cali. Haddii lagu yidhahda qalin baa kala jabay, keebaad faacil ka dhigi? Kala jabka yaa iskala yeeshay? Yaa wax kala jebiyey maaha, yaa kala jabay? Ila waa laba ficil, kala jebinta iyo kala jabku way kala duwan yihiin. Eeg haddaan idhaa mobeel baa dhacay, yaa faacila? Mobeel baa dhacay haddaan idhaa, yaa dhicidda yaa iskale? Moobilkaa iskale. Haddaan idhaa masaajid baa dumayna, yaa? Haddaan idhaa marwaxad baa na qaboojisay, yaa kolkaa faacila? Marwaxadda. Eg waa inaad la socotaa kolba shaygan faacilki ihi kuu noqonayo. Inaad waa faacil ka daba tidhaa maaha, waa inaad fahamta hadalka siduu ugu jiro, jumladan siduu ugu jiro waa inaad fahamtaa oo tiraa warniyoka faacilka la odhanaya waa ka nooca shaqadiisu ay tahay wax qabanaya. Yaqdii wuu xukumayaa alqaadi, ninka qaadigi ihi, cala aljaani dhagarqabaha dushiisa ayuu xukumaya. Alqaadi sow faacil ma aha? Maxaa lagu qadaraya haddaba alqaadi? Damaa lagu qadaraya. Sababta loogu qadarayna waa maxay? Waa likownihi ahaantiisa hee uu maxay yahay? Manquusan. Manquuska waa lagu qadari jiray. Cala aljaani ka waran aljaani, ereyga aljaani, aljaani waa ismi majruura, ilan calaa baa gashay, waana manquuskii uun. Kasraa looga baahnaa kol hadday calaa ka horayso. Away kasradii cala aljaani? Markaa waa la qadarayaa, waa ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jari kasra muqadara cala alyaa manaca min duhuurihaa. Maxaynu odhanaynaa? Athiqal, hiqal baa loogu qadaraa labada. Aljaani kasraa lagu qadari, alqaadina damo, aljaanina kasro, labadaas ayaa sidaa loogu kala qadaray sida inoo muuqata culimo. Soo warkaasi waadix ma aha?
Yaqdiida hore ayaa calaamad cas iyaduna sidata. Weli ficilada maynaan gaadhin, hay joogo xagga ficiladan tusaalaha ugu soo noqon doonaaye. Maxaa ii hadhay manquuska? Maxaa ii hadhay? Fadxadiisii sow maaha? Fadxada manquuska maxaynu nidhi? Maa la qadaraa mise way muuqataa? Walaakin nasbu qaadin yadharu, qaadin nasbu uu ka daahiri baynu nidhi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa qowmanaa, tolkayow, ajiibuu, ajiiba, daaciya Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka idinku yeedhaya. Wa aaminuu, rumeeya, bihi, daaciga rumeeya. Yakfir lakum, Ilaahay baa idinka dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinna wax ka mida ayuu Alla idinka dhaafi. Wayujirkum, wuxuuna idinka korinuu idinka badbaadin, min cadaabin, cadaab, cadaabka oo aliimin, isagu iscunaya oo iscadaabaya, ama cadaabka oo aliimin, xanuun kulul oo dadka cadaabaya. Labada macnoba aliimka waa lagu macneeya. Cadaabku isagaaba iscunaya, ilay naaru way kala subxaanalaystaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Kolka cadaab isaguba iscadaabaya oo iscunaya, oo markuu wax kala waayo isagu iscadaabaya, iyo cadaab ilaa xanuun badanoo dadka cadaabaya, labada macnoba waa faciil bimacnaa mafcuul iyo faciil bimacnaa faacil baa la kala yidhaahdaa. Haddaba aayaddan u fiirso, manquus baa ku jira aayaddan. Yaa qowmanaa, tolkayow, ajiibuu, ajiiba, daaciyallaahi, Ilaahay ka idinku baaqaya. Wa aaminuu, rumeeya, bihi, daaciga waa Nebi Maxamed. Yakfir lakum, wuxuu idinka dhaafi Ilaahay, min dunuubikum, dunuubtiinna qayb ka mida. Mintani waa tabciidiyo, oo talow dunuubtii qayb baa laydinka dhaafi baa meesha ku qorana. Qaybta aan la dhaafaynin waa maxay? Qaybta aan la dhaafayn waa xuquuqda bani aadamka. Xuquuqda Ilaahay wuu idinka dhaafi markaa, laakiin xuquuqdii bani aadamka iyo dee bani aadamkii ha idinka saamaxo weeyaan macnaheegu. Markuu bani aadamku idinka saamaxo ayay taas iman doontaa. Yakfir lakum, waa idinka dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinna qayb ka mida buu idinka dhaafi. Wayujirkum, wuxuuna idinka korinuu idinka badbaadin, min cadaabin, cadaab, cadaabka oo aliimin, xanuun kulul. Haddaba manquuska aayaddaa ku jira bal soo saara, culimo. Daaciya mansuub bay ahayd, mafcuulun bihiya, ilayn ajiibu waa ficil iyo faacile, ajiibu waa ficil iyo faacil. Daaciya maxay noqonaysaa markaa? Waa mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbuhuna waa maxay? Waa fatxa daahira, walaakin nasbu qaadin yadharu dii weeyaano. Daaciya waata fatxadii ka daahirtay. Halkaasi waa kii imisaad baynu kaga baxnay saddexdiisii qayboodba, kii oo damadii la qadarayo, kasradii la qadarayo, fatxadiina daahirtay. Manquuskii oo kii imisaada waa kii saddexaad. Koobaad mudaaf liyaa ilmutakalim baan ka dhignay, labaadna maxki baynu ka dhignay, saddexaadna manquus baynu ka dhignay. Afraad baa inoo hadhay, oo afraadku waxa weeye, ka afraad wuxuu inoo noqonayaa ismiga loo yaqaano ee maqsuurka, almaqsuur, ismiga maqsuurka loo yaqaano weeye afraadku. Maqsuurku waa maxay talo haddaba? Waan soo dhigannay oo kitaabkeennan baynu ku soo marnaye. Waa ismiga ku gebagabooda ama ku dhammaada alifka, sida Muusa iyo Ciisa iyo Mustafaa iyo Hudaa iyo ismiga alif ku dhammaada ayaa maqsuur la odhanaya. Yahwaa waa jeclaanayaa, alfataa, inanku wuxuu jeclaanayaa, alhudaa, hanuun ayuu jeclaanayaa, lilculaa, sarrayn darteed buuna u jeclaanayaa. Tusaalahan aan meesha keennay gebigiisu alif buu ku wada dhammaadaa. Ilaahay cilmiyadiisa baleeg hadda. Yahwaa waxaa jeclaanaya, alfataa, wiilka ayaa jeclaanaya, alhudaa, hanuun buu jeclaanayaa, lilculaa, sarraynta darteed buuna u jeclaanaya. Lilculaa, sarraynta darteed ayuuna u jeclaanaya, sarraynta darteed buu u jeclaanaya inanku hanuun. Waxaan doonayaa ereyga yahwaa waa ficilahay joogo, weli ficilka maynaan gaadhin, ismigii un baynu ku jirnay, ma og tahay? Waxaa laynaga rabaa markaa haddaba yahwaa alfata. Ereyga alfata muxuu icraaban yahay bay idinla tahay? Alfata muxuu icraaban yahay? Waa faacil, waayo waxa iska cad yahwaa wuu jeclaanaya. Yaa wax jeclaanaya? Ka jacaylkan iska lihi waa iyo yaa wax jeclaanaya? Alfata, inankaa jeclaanaya, dee waa faacil markaa. Yahwaa waa jeclaanaya, alfata, wiilku. Ereygan alfata waa faacil, waa marfuuc. Calaamatu rafcuhu muxuu noqon markaa? Calaamatu rafcuhu muxuu noqon? Waa dama muqadara. Alhuda, hanuun buu jeclaanaya. Ka la jeclaanaya mafcuulun bihigiihina waa ayo? Waa alhuda. Ereygan alhuda waa maqsuurkiyo isla markaa haddana mafcuulun bihiya. Maxaa ku qadaran alhudaana? Fatxa ku qadaran, ile waa maqsuure. Lilculaa, kor noqosho darteed buuna u jeclaanaya. Ereygan lilculaa muuna maqsuurkii uuna hayn alifka ku dhammaanayay?
Maxaa ka horeeya? Laam xaraf jaara, waa ismi majruura. Alculaa maxaa ku qadaran? Alculaada haddaba kasraa ku qadaran. Saddexdaba manaca min duhuuriha atacadur, ilan alif lama xarakayn karee. Eeg, alfataa damaa ku qadaran, alhudaana fatxa ku qadaran, alculaana kasraa ku qadaran. Maqsuurka saddexdiisiina halkaama kaga baxnay. Waa kii imisaad markaa? Waa kii afraad. Haddaba ismiga marka xarake lagu qadarayo afar mid ahaan waa inuu yahay. Haddaba marka xuruuf lagu qadaraya way soo socotaa, ilan afar baynu u qaybinay marka hore. Ismigiiyo xarake lagu qadari iyo ismigiiyo xuruuf lagu qadari baynu nidhi. Ismiga marka xarake lagu qadarayo imisaynu u qaybinay? Afar baynu u qaybinay. Afartaa mid kasta imise tusaale looga baahan yahay? Saddex. Afar saddex ku dhufo markaa. Afar saddex ku dhufo, 12 sow maaha? 12 tusaalaan hadda qaadanay. 12-kaa tusaale imise ayaa xarakada lagu qadarayaa baynu nidhi? 12-kaa 11 baa lagu qadarayaa. Xabadda 12aadna way ka daahiri oo way xabadee xabadda 12aad. Walaakin nasbu qaadin yadharu ajiibuu daaciya Allaahi daaciya. Eeg, hadduu ismigu mudaaf liyaa ilmutakalim yahay saddex baa lagu qadari, oo xaggan horeynu saddexdaba ku marnay. Rabbii rabbii Allah wa Muxamedu nabiyi walislaamu diini, dama la qadarayey mudaaf liyaa ilmutakalim. Haddii fatxa la qadaraya isla mudaafkana adactu rabbii wa tabactu nabiyi, fatxa la qadarayey. Haddii kasre la qadarayo marartu biakhi, mudaaf liyaa ilmutakalim aan saddex lagu qadarin, saddex yahay. Maxkigana imisaa lagu qadarayey? Maxkigii saddex. Jaaa saciidun fasaciidun faacil, damaa la qadarayey. Ra'aytu saciidan fasaciidan mafcuulun bihi, dama halkaana la qadaray oo fatxa ayaa taalay. Marartu bisaciidin fasaciidin majruurun bilbaa, halkaana maxaa la qadaray baynu nidhi? Damun baa la qadaray oo saddex tusaalaynu ku soo aragnay oo xarakatulxikaayadu ay kala duwan tahay. Lix sow maaha? Lixdaa eg manquuskii eg, yaqdi lqaadi cala aljaani, alqaadi damaa la qadari, cala aljaanina kasraa la qadari, daaciyana fatxadii baa ka daahirtay. Saddexdaa usii gee lixdii hore, sagaal sow maaha? Yahwa alfata, alfata damaa la qadari, alhuda fatxa la qadari, lilcula kasraa la qadari. Sagaalkii hore saddexdaa ugee, 12-ka ayaa kolkaa ay xarakadiisa aan la qadaraynay daahirtay. Daaciyallaahi 11na waa la qadaray. 11 qodobna xarakadii waa la qadaray, hal qodobna xarakadii way daahirtay. Waa 12. Ismiga marka xarakaha la qadar, ismiga xaraka lagu qadarayo 12 qodob wey. Maxaa inoo yimid culimo? Ismigii xarakada halkaa kaga baxa. Ficilkii xarakada ayaa inoo yimid sow maaha? Ficilka xaraka marka lagu qadarayo waa markuu muctal yahay. Markuu muctal yahay ama iltiqaa'u saakinayn dartii ayaa loo qadaraayo. Iltiqaa'u saakinaynku maadaamuna asal ahayn oo caarid yahay waan iskaga aamusnay. Kolkaa muctalkii baan soo qaadanay. Ficilku laba xarafunbuu ku bukoodaa. Ficilku muxuu ku bukoodaa? Laba xaraf. Ama yaabuu ku bukooni ama alif buu ku bukoon. Ficil ama yaa, saddex xaraf buu ku bukoodaa baan doonaya, cafwan. Ficilku saddex xaraf buu ku bukoodaa. Yaa buu ku bukoon ama alif buu ku bukoon ama waaw buu ku bukoon. Saddexdaasuu ficilku ku bukoonaya: yaa, alif, waaw. Saddexdaa mid kastiba saddex icraabood buu u baahan. Saddex saddex ku dhufo, sagaal sow maaha? Ismigan haddaba aynu ficilkan aynu ka hadlayna muctalkiihi imise qaybood buu isna noqonaya? Sagaal. Waayo hadduu yaa ku bukuu yaqdii yahay, waxaa lagaa doonayaa maruu damisan yahay iyo maruu fatxisan yahay iyo maruu jasmisan yahay. Hadduu alif ku bukona maruu rafcisan yahay, maruu nasbisan yahay, maruu jasmisan yahay. Hadduu wow ku bukona maruu rafcisan yahay, maruu nasbisan yahay, maruu jasmisan yahay. Mid kastaaba saddexdii icraaboodeen soo dhiganay. Sow ficilku saddex icraabood ma lahayn? Saddexdii unbuu gelayaa. Kolkaa cashirkani maba cusbe e icraabkii aan soo dhiganay uu ku dhex jiraye, maadaamuu yaro qarsoon yahay baan gaar u soo saaray oon ardaygu inuu si gaara u fahmo ayaan doonayaa. Laakiin ninka maskaxda fiicani cashiradii hore wuu ka soo dhex urursan karaa. Hadduu ficilku yaa ku buko, yaqdi lqaadi, yaqdii damaa lagu qadarayaa. Yaqdii, waayo yaqdii hadda waa marfuuc. Maxaa lagu garanayaa inay yaqdii marfuuc tahay? Wax rafci, wax nasbiyaa kama hormarin, wax jasmiyaana kama hormarin. Yaqdi waa marfuuc. Calaamatu rafcuhuna waa maxay? Waa dama muqadara. Sababta loo qadaray waynu soo sheegnay, maad garanaysay sababta loo qadaray? Baabulicraab baan ku soo marnay. Waa lihiqal, lihiqal, culays. Yaqdiyu buu asalku ah, yaqdiyu, laakiin damada waa la qadaray. Waa markuu yaa ku buko. Isla kaa un haddii hala nasbiye la yidhaa ka warrama. Haddii hala nasbiye la yidhaa kaa yaada ku buka la qadari maayo, fatxadu way daahiri. Waa tusaalahan soo socdee: lan acsiya daaciyallaahi maa dumtu xayan. Lan acsiya, acsiya.
Fadxadu way daahiri marka la nasbinayo. Haddii la jasminayo ka waran yaqdii, maxaad samayn? Waynu soo dhiganay calaamatuljasmuhu muxuu ahaan jiray? Xadfu xarfulcilla. Inta yaada la xadfo ayaa maxay la reebi? Kasro. Yaqdidii lam ka horraysay balan aragne. Lam yaqdi. Eeg, yaqdi icraabkeega saddexda ah noocaa ayaa horta culima loo icraabi, oo icraabka saddexdii saasuu noqoni. Saddexda icraabood ma idiin muuqataa ee yaqdi loo icraabaya? Marka la rafcinayo maxaynu nidhi? Calaamatu rafcuhu waa maxay? Waa damo la qadarayo. Marka la nasbinayana calaamatu nasbu waa maxay? Yaqdi fatxa daahira. Marka la jasminayana calaamatuljasmuhu waa maxay? Xadfu xarfulcilla. Waa saddexdaa. Tusaalayaashiina waa kuwan. Yaqdi wuu xukumayaa alqaadi, qaadigu, cala aljaani, dembiilaha ama dhagarqabaha ayuu xukumaya. Yaqdi maxaa lagu qadaraya halkaa? Yaqdi damaa lagu qadaraya, fadxadiina waa tan dambe. Lan acsiya, caasiyi maayo. Labadaa tusaale waan soo macnaynay, la socda. Lan acsiya, weligay caasiyi maayo, daaciyallaahi, Ilaahay xaggiisa ka iigu yeedhaya, maa dumtu, intaan daa'imsanahay, xayan, mid nool. Inta aan noolahay dariiqa Alla qofka iigu yeedhaya caasiyi maayo. Lan acsiya ka waran haddaba, waa maxay lan acsiya? Acsiya waa ficil mudaaric oo muctalun bilyaa, sow maaha? Sow mansuub maaha? Hadda lan acsiya markaan idhaa, yaa nasbinaya? Awe caamilka nasbinaya haddii lagu yidhaha, maxaad odhan? Waa lan. Calaamad ka la nasbinayaana waa kee? Ka la nasbinaya ficilkiihi acsiya. Calaamatu nasbuhuna waa kee? Waa fatxa daahira. Fatxadii way ka daahirtay markaa, halkaa toos bay fatxadii uga daahirtay. Lan acsiya, weligay caasiyi maayo, daaciyallaahi, Ilaahay ka inoogu yeedhaya, maa dumtu, intaan daa'imsanahay, xayan, mid nool. Lam aqdi bigayri lxaqi. Marka la jasminayana maxaa lagu jasmin jiray baynu nidhi muctalun bilyaaga? Xadfu xarfulcila wahiya alyaa. Lam aqdi, weligay ma xukumin, bigayri lxaqi, xaqa gayrkii weligay ma xukumin, shay aan xaq ahayn maba xukumin weligay. Lam aqdi bigayri lxaqi. Hadda yaa wax jasminaya? Lam. Yaana la jasminayaa? Aqdi. Calaamatuljasmuhuna waa kee? Waa xadfu xarfulcilla oo kee ah? Yaabaa maqan. Maxaan ku garanaynaa inay ya maqan tahay? Kasradan daadka hoos taala. Lam aqdi, weligay ma xukminin, bigayri lxaqi, xaqa gayrkii. Hadduu ficilku muctalun bilyaa yahay, saddexdiisa icraabood ma idiin muuqdaan? Aaway marka la rafcinayo tusaalahaan u soo qaadanay? Yaqdi, damo qadaran. Marka la nasbinayana tusaalahaan u soo qaadanay? Lan acsiya. Marka la jasminayana tusaalahaan u soo qaadanay? Lam aqdi. Haye, hadduu wow ku buko, bal ka warrama hadduu wow ku buko. Hadduu culima wow ku buko, kolley tusaalayaashiisa waad arkay. Marka la rafcinayo isagoo wow ku buko, haddii rafci lagu yidhaa, waa dama muqadara. Maxaad odhan? Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Yadcuu, yadcuu, kolkaa maxaad odhanaysaa? Tusaalaha maynaan qorin. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Yaqdiidaan kaga maarannayoo in lagu qadarayo horeyna waanu soo qaadannay. Wallaahu yadcuu, yadcuu ficilkaasi muxuu noqonayaa? Yadcuu ihi ficilkaasi waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa dama muqadara cala alwaaw, manaca min duhuuriha athiqal. Haddii la nasbinayana waa kan: lan adcuwa, baryi maayo, ama lan adcuwa, baaqi maayo, dadka ugu yeedhi maayo, ilaa hayrillaahi, Ilaahay hayrkii. Dadka ugu yeedhi maayo weligay Ilaahay hayrkii. Lan adcuwa ilaa hayr illaah. Yaa wax nasbinaya? Ereyga lan baa wax nasbinaya. Yaana la nasbinaya? Adcuwa ayaa la nasbinaya. Calaamatu nasbuhuna waa kee? Waa fatxa daahira. Fatxa daahira ayaa lagu nasbinaya. Oo mee fatxada daahiradiihi? Waa tawowga ka dul muuqata. Haddii hala jasmiye la yidhaha, maxaynu samayni kaa markaa? Xadfu xarfulcila wahiya alwaaw. Maxaana la reebayaa? Dammo. Laa tadcu, warniyow ha caabudin, ila allaaha, Allah mooye cid kale ha caabudin. Laa tadcu, ha caabudin, ila allaaha, Allah mooye cid kale. Allah uun caabud. Yaa wax jasminaya laa tadcu ila allaha haddii lagu yidhaah? Yaa wax jasminaya? Laa. Yaana la jasminayaa? Tadcu. Calaamatuljasmuhuna waa kee? Waa xadfu xarfulcila wahiya hee alwaaw wadamatu qablaha daalatun calayha. Hadduu ficilku waaw ku buko saddexdiisii ka warrama. Hadduu marfuuc yahay waa wallaahu yadcuu baynu nidhi, damada waa la qadari. Hadduu mansuub yahayna fatxadaa daahiriyo lan adcuwa baad odhan. Hadduu majzuum yahayna wowgii baad xadfiyo damaad u reebiyo laa tadcuu ila allaha baad odhan. Maxaa inoo dhiman markaa? Ficilkii maxay ku bukay?
Kii alifka ku bukay baa inoo dhiman, isaga waan ka aamusnay gebi ahaanba, saddexdiisii waxba kamaynaan soo tusaalaysan. Mushkilad male haddii aad doonaysa isagoo wow ku buka, dee horeyna waan u soo qaadanay. Waa yarda, yarda allaahu cani lmuniibi, Ilaahay towba keenaha uu ka raali noqdaa. Yardaa waa dama muqadara cala alif. Haddaan nasbinaynana maxaad odhan? Fadxadii waa la qadari, ma daahirayso. Walan tardaa canka alyahuudu, fadxadii way qadaran tahay walan tardaa markaad tidhaahdo. Haddaad jasminaysana maxaad samayn? Alifka ayaad jariyo, maxaad u reebi markaa? Fatxaad reebi. Walam yakhsha ila allaha, walam yakhsha ila allaha. Kolka halkaa maxaynu ku qaadanay? Ficil muctala. Ficil muctala markaynu ka hadlayno maxaynu ku qadarnay isagana? Sagaal wej baa inoo soo baxay, sow maaha? Ismigiina maxaa inooga soo baxay? Ismigii hore 12 baa inoo soo baxay, sow maaha? Ku ka daahiray markaan dee ficilada baan ku darsanay, labadu ka daahiraye. 12 iyo 9 isku gee markaa waa imisa? Sow 21 halkaa ma hayno? 21 sow halkaa ma hayno? Waa yahay. Waxaan doonaynaa inaan haddaba haddana eegno kuwaasi xarakooyin iyo wax u dhigma bay ahaayeen wakiil ka ahe, bal xuruuf la qadarayo. Ismigiibaa xuruuf lagu qadari mararka qaar, sidoo kale ficilka laftiisiibaa haddana xuruuf lagu qadari mararka qaar. Ismiga xuruuf baa lagu qadari, ficilkana xuruuf baa lagu qadari. Culimo, laba jeeraba mid kasta waxbaa lagu qadarayaa, balaynu taa aragno. Haaulaa'i kuwani mukrimiya waa kuwii aniga i sharfiyey ee fa akrimuuhum sharfa idinkuna, anay i sharfeene idinna sharfa. Haaulaa'i kuwani mukrimiya waa kuwii aniga i sharfay ee fa akrimuuhum idinkuna iyaga sharfa. Waxaan doonayaa haaulaa'i waa mubtade, waa ismu ishaare, waa mebni. Mebniyaadku waa cashirkeenna soo socdo, isna wuu inoo iman doonaa. Haaulaa'i waa ismi mebniya oo mubtade ah. Aaway damadii mubtadu? Haddii lagu way qadaran tahay ha odhan, way qadaran tahay waxaa la yidhaha ka mucrabka ah, laakiin ka mebniga ah waa fii maxalli rafcin baa la yidhaahdaa. Haaulaa'idani kuma jirto kuwa la qadarayo, iyadu waa mebniyo fii maxalli rafcin baa la odhanayaa. Ilayn saddex waa inaad u kala qaadaa shayge: inuu mucrab yahay icraabku daahir yahay, iyo inuu mucrab yahay icraabku muqadar yahay, iyo inuu mebniba yahay. Haaulaa'idu mebnigay ku jirtaa, waana mubtade. Away khabarkii haddaba haaulaa'i? Ereygan haaulaa'i khabarkeegii muxuu noqonayaa? Mukrimiya baa khabara. Mukrimiya, mukrimiya yaadan u dambaysaa ee yaaulmutakalimkii weeyaan oo mudaafun ilayhi. Mukrimi ayaa khabara, waana jamac mudakaru saalim oo marfuuca. Calaamatu rafcaha haddaba mukrimiya muxuu noqonayaa? Damo muqadara ma aha, waa maxay? Waa alwaaw almunqaliba yaaan almudqama fii yaai lmutakalim. Maxaynu odhanaynaa? Alwaaw hee waa wowda almunqaliba u bedelantay yaaan u bedelantay almudqama ee ya'da lagu sii idqaamay fii yaai lmutakalim. Mukrimiya labadan yo-ooda isku shidan ma arkaysiin? Mukrimiya yaada dambe waa yaaulmutakalim, yaada horana waawgii ma garanaysaa calaamadda jamaca mudakaru saalim ahayd. Waa waawgii calaamadda jamaca mudakaru saalim ahayd oo yaa loo bedelay oo yaadii yaada kale lagu idqaamay. Waa isla xadiidkii Bukhaariga waynagii lahayd maalintii dhoweyd, awa mukhrijiyahum uu rasuulku lahaa oo ma isaarayaan. Awa mukhrijiya, mukrimiya iyo mukhrijiya waa isku qaab weeyaan. Kolka waa jamac mudakaru saalim oo waawgii lagu rafcinayey maanta una muuqanin, waawgii oon muuqanin weeye. Waa ismi maxay la qadaray weeyaan halkaasi markaa? Xaraf lagu qadaray. Ma jiraa talow ficil lagu qadarayo isna xaraf? Ficil lagu qadarayo xaraf ma jiraayo la odhanayo ficilkani waa marfuuc waxaana lagu qadarayaa maxay? Xaraf baa lagu qadaraya. Ma jiraa talow? Jawaabtu waa nacam. Haa, wuu jiraayo. Waxaynu leenahay jawaabtu waa nacam, waana tusaalahan: latansurunna waad u hiilinaysiin ood u hiilinaysiin ood u hiilinaysiin kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa maa dumtum intaad daa'imsantihiin axyaa'a kuwa nool. Ilaahay kitaabkiisa waad u hiilinaysiin inta aad nooshihiin. Haddaad u hiilin weydiin waad khasaaraysiin. Latansurunna, ereygan latansurunna laamkan hore waxaa loo yaqaanaa Muwaa'an lilqasam oo gogol xaadh buu u yahay dhaar. Dhaar waa dhaar baa meesha ku jirta. Latansurunna, nuunkan ugu dambeeyana waxaa loo yaqaanaa nuunu tawkiidoo qaabka dhaarta oo kale ayuu u shaqeeyaa. Latansurunna waa nuunu tawkiid nuunkani. Haddaba haddaad aragto nuunu tawkiidka xarafka ka horeeyooo godan, sida latansurunna ama walatasmacunna aayaddii Qur-aanka ahayd oo kaleba, isagoo godan haddaad aragto latansurunna, waxaad ogaanaysaa ficilkani inuu afcaalulkhamse yahay ama amhilatulkhamse. Amhilatulkhamsahana dee wax nasbiyaa kama hormarin, wax jasmiyaana kama hormarina. Waa maxay markaa? Waa marfuuc. Calaamatu rafcihi me waa maxduuf. Waxa lagu rafcinayaa latansurunna nuun xadfan oo damadan hadda latansurunna ra'da saarani waawuljamaacay daliilu tahay. Ficilka muctalkaa marka wowga laga xadfo sow dame looma reebi jirin? Waawuljamaacada marka la xadfo damadanaa loo reebaya iyadana. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Latansurunna asalkeegu muxuu ahaa? Tansuruuna buu ahaa. Tansuruuna isagoo tansuruuna ah, ilan tansuruuna markay tahay inay afcaalulkhamse saxa tahay, sowma arkaysid? Waana marfuuca, calaamatu rafcu sow hubuutu nuun ma aha? Isagoo tansuruuna ah, tansuruuna ayaa xagga hore lagaga daray laamtii laamulqasamka ahayd si nuunu tawkiidka loo ogolaado. Latansuruuna bay noqotay. Latansuruuna iyadoo latansuruuna ah ayaa nuunu tawkiidkii shadnaa xagga dambe lagaga daray. Latansuruunanna buu noqday. Nuunkan shadani waa laba nuunood, nuunkii lagu rafcinayeyna waa hal nuun, saddex nuunood baa kulmay. Tawaali lamhaal muujibun lilxadfi kama ana tawaaliya almilayni muujizuhu. Saddex xarafoo isku noocihi hadday kulmaan waa waajibin mid la xadfo. Nuunu tawkiidka shadani noo daayo oo nuunkii ficilka lagu rafcinayay inaga xadfa. Latansurunannadii nuunkii hore calaamatu rafcaha ahaa xadfa, muxuu noqday? Latansurunna. Waxa kulmay wowga oo reebaniyo nuunu tawkiidku wuu shadan yahay nuunka horoo reeban, iltiqaa'u saakinayn baa kulmay. Kor hadduu iltiqaa'u saakinayn meesha kulmay, waxaa lagu odhanayaa laba xaraf oo reeban baa kulmaye xarafka muctalka ah la xadfo. Waa waawuljamaacada, ilin daliilkeegii baa la hayaaye. Waawuljamaacadii baa haddana la xadfay. Muxuu ficilkii noqday? Latansurunna. Latansurunna waa ficil mudaaric oo marfuuc oo calaamatu rafcihiisu uu yahay markaa annuun almaxduufa ama annuun almuqadara. Waa xaraf baa la qadaray ficilkii. Imisaynu culima haddaba hayni? 21 qayboodoo horaan haynay, sow maaha? 21kii labadaa iigu gee. 21kii labadaa iigu gee, 23. Imisay daahiro tahay oo icraabkuna qadarnayn? Saddex. 23ka saddex unbaa daahiro ah. Ajiibu daaciyallaahi waa kow, lan acsiyana waa laba, lan adcuwa ilaa hayrillaahina waa saddex. Saddexdaas uunbaa 23kaa meelood icraabku uu daahir yahay. Maxaa muqadara markaa 23ka? 20 baa muqadar ah. Kolka cashirkeennani si weyn wuxuu uga hadlayaa oo mugle marka icraabka la qadarayo ayuu ka hadlayaa. Inta badanna kutubteenna naxwaha ee manhajka ama dee silsiladaheen qaadanno, waxaa laga yaabaa cashiradani inayna sidan ugu qornayn, iyagoo sidan u qoran inaynaan uga helin ilaa alfiyaha, inaynaan ka helin baa laga yaabaa. Kolka ardayga doonaya icraabka muqadarka ah inuu fahmo si fiican, cashirkan tarkiiska ha u saaro ama cashirkan ha u jilciyo. Tacriifuhu, tacriifkiisa icraabka muqadarka ah ayaynu doonaynaa inaan tacriifino. Tacriifuhu, tilmaamidiisa icraabka muqadarka ah marka la tilmaamayo. Huwa icraabka muqadarkiihi atharun waa athar iyo raad, hayru daahirin aan daahir ahayn oon muuqanin, waa raad aan muuqanin, calaa aakhiriilkelimati kelmadda aakhirkeega aan ka muuqanin. Yejlibuhu waxana soo jiidaya alcaamilu, caamilka ayaa soo jiidaya. Fatakuunu waxay noqoni markaa alxarakatu xarakadu muqadaratan mid la qadarayo, liannahaa iyadu hayru malxuudatin mid la milicsanaya hayrkeed weeye. Tacriifkani ma basribaa mise waa kuufi? Tacriifkani muxuu idin leeyahay? Waa basri wey. Atharun atharu, athar baaba nidha, athar yajlibuhu alcaamil. Athar ba haddaad icraabka taqdiiriga aad ku tilmaamayso, atharun daahirun bay odhan jireen soma ow muqadar? Dee ow muqadartii weeyaan halkii muqadarka ay odhan jireen. Huwa icraabka muqadarkiihi atharun waa athar iyo raad, hayru daahirin mid muuqda hayrkii ah, calaa aakhiriilkelimati kelmadda aakhirkeegana ka muuqanaya. Yejlibuhu waxa soo jiidaya alcaamilu, caamilka ayaa soo jiidi.
Fatakuunu waxay noqoni markaa alxarakatu, xarakadu waxay noqon muqadaratan mid la qadarayo, liannahaa iyadu hayru malxuudatin, mid la milicsanayo hayrkeed weeye, mid aan la arkaynin weeyaan. Halkaa tacriifkii iyo qodobka labaada, tusaalayaashii waan ka soo baxnay, 23 tusaale, tacriifkiina waan ka baxnay. Aqsaamtii iyo qodobkii saddexaada ayaynu gelaynaa, waaba qodobka inoogu dambeeya laylisyada mooyaane. Aqsaamuhu, icraabkan haddaba qaybihiisa. Yanqasimu wuxuu u qaybsami ilaa qismayni, laba qaybood. Wax xarakaa la qadaraa, waxna xuruuf baa la qadaraa. Soo caynkaa maaha? 21-ka hore ayaa xarako ahaa, ama xarako ama wax la halmaaloon ka ag fogayn. Labadan damba xuruufa. Aqsaamuhu in sha Allahu tacaala casharkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.